Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Somaliland oo warar rasmiya kasoo saartay jaajuusiintii ay ku qabatay Hargeysa, baaristii xogta kasoo ifbaxday, macluumaadka xasaasiga ee arrintaasi la xiriira, wararka kasoo kordhay Jabuuti, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo macluumaadka xasaasiga ee arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waad daawan doontaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa gobolka Awdal iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inay kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si wararkeena iyo warbixinadeena ay kusoo gaaraan. Qaybta hoosena aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa aada usii xoogeystay wararka la xiriiray xubno jaajuusiin ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xubnahaasi iyo waxa ay qabanayeen warar kala duwan ayaa kasoo ifbaxayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana xoogeystay tallaabooyinka degdega ah ee la qaaday ee qorshahan la xiriira iyo wararka macluumaadka laga helay arrinkan. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in la qaaday tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta xog baarista rasmiga ah ee xubnahan gacanta lagu dhigay. Xubnahan ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwo saameyn xoogan ku dhex lahaa dhibaatooyin ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa iyo xogo macluumaad hoose oo ay u dusiyeen oo ay banaanka geeyeen, iyaga oo la wadaagay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, oo ay markaasi wasaaraduba xogtaasi ay ka warheshay. Waxaana baaris dheer oo la sameeyey kadib la ogaaday ilaa iyo 7 xubnood oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen kuwo ka dhex shaqeynayay madaarka Hargeysa ee Cigaal in ay gudbiyeen xodka kootiska ama macluumaadka hoose ee la xiriira qalabkii dhowaan ay keensatay Somaliland ee lagu maamulayay hawada, lagala soconayay diyaaradaha, iyaga oo fariimo loo dirayay weliba diyaaradaha. Tallaabadaasi waxa ay noqotay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee arrinkan looga jawaabayo, iyadoo oo xaaladaasi ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee la gaaray. Waxaana ay hadda sare u qaadeen sidoo kale ama ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadaasi tallaabooyinka culus ee la qaadayo. Soo saarista xogaha la helayo iyo xubnaha la qaqabtay waxay ahaayeen waxyaabo markaasi isku xiran muddooyinkii ugu dambeeyey. Jaajuusiintan ayaana la ogaaday inay ku lug lahaayeen waxyaabo badan oo hawada Somaliland ka qaldamay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo oo weliba si gaara hadda loogu eedeeyey inay ku lug yeesheen gudbinta xogo sirdoon oo waaweyn oo aanan banaanka la geen karin ama mamnuuc ahayd. Waxaana ay markaasi xubnahan hadda Somaliland ka qaadi doontaa tallaabo weyn oo culus oo loo arko inay tahay mid ay markaasi kaga jawaabayaan xaaladda guud ee arrinkan la xiriirta iyo go-aanka rasmiga ah oo ay ka gaarayaan. Ma cadda tallaabada rasmiga ah ee la qaadi doono ee la xiriirta arrinkan, balse xogaha hadda la helayo waxa ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay kordheen marba marka ka dambeysa xaalka uu kasii darayo ama ay sare markaasi ula sii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee arrinkan si gaara markaa ula xiriira. Waxaa culeysaadkan jabhadaha la xiriira iyo xubnahan jaajuusiinta ah ay abuureen xaalado kala duwan. Horey waxay Somaliland sirdoonkeedu u qaqabteen xubno la sheegay inay ahaayeen jaajuusiin gobolka Awdal markaasi ku sugnaa oo Somaliland markaasi xogaheeda gudbinayay si ay ula wadaagaan Jabuuti. Haddana tani waxay qayb ka tahay tallaabooyinkaasi oo kale oo la rumaysan yahay hadda in la qaadayo. Qorshahan waxa uu markaasi yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee hadda lagu dhawaaqay qaadistiisa, iyadoo oo la arkay ciidamo badan oo Somaliland ay soo daadisay, banaanka la keenay si markaasi ay u qaadaan tallaabooyin waaweyn oo culus. Haddana waxa ay soo taraya wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadan hubeysan iyo tallaabooyinka degdega ah ee looga jawaabayo arrimaha hadda taagan. Somaliland waxa ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay kordhiyeen si guud tallaabooyinkan, iyaga oo banaanka keenay macluumaadkii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in sare loo qaaday Heegana la geliyey sirdoonka Somaliland iyaga oo la soconaya dhaqdhaqaaq walba oo arrinkan la xiriira. Tallaabadan sida gaarka ah loola soconaya arrimahan, ku dhawaaqista go-aanka rasmiga ah iyo weliba tallaabada ugu dambeysa ee arrinkan la xiriiraba waxay yihiin kuwo aada isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland qudheedu waxa ay gaarayso go-aano kala duwan, waxaana tani ay qayb ka tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo go-aanadii ugu cuslaa ee la gaaray, loona arkay inay tahay go-aanka kama dambeysta ah ee Somaliland dhankeeda kasoo baxaya ama lagu gaarayo ugu dambeynta. Baarista hadda la ogaaday iyo tallaabooyinka la qaaday waxa ay muujinayaan in markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi ay sare u kaceen, waxaana aada markaasi u xoogeystay rabshadaha iyo xaaladaha ka abuurmay deegaanadaasi oo ay sirdoonku aada ula socdeen. Waxaana si gaara loo qaada hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo xiganayay inay ahaayeen kuwa ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee la sameeyey xilligaasi qaadistooda ama gaarista go-aanka ugu dambeeya. Waxaa hadda lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhowaanahan socday qaadistooda iyo ku dhawaaqistoodaba, waxaana sidoo kale Somaliland la rumaysan yahay in ay sirdoonkoodu aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadaasi, sidoo kalena ay aada sare ugu qaadeen tallaabadan oo ahayd mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hore loo qaaday. Xubnahan waxay Somaliland ku sheegtay inay gacansaar la lahaayeen xukuumadda Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqeen in arrinkaasi uu yahay tallaabadii ugu weyneed ee hore loo qaaday ama la gaaray go-aanka ugu dambeeya, iyada oo ay si deg dega ugu dhawaaqeen arrinkan. Waxaana hadda u muuqataa in tallaabadani ay kordhinayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda, tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira arrinkaasi, iyada oo la qaaday qorshihii ugu dambeeyay. Haddana waxay soo taraya wararka iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada ee aadka u xoogan ee issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaara hadda waxaa xogaha la helayo ay u muujinayaan in Somaliland ay ku dhawaaqayso go-aanka rasmiga ah ama ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyadan, waxaa sare loo qaaday tallaabooyinkan. Sidoo kale waxa ay hadda u muuqataa in ay tahay dhaqdhaqaaqan kii ugu weynaa ama cabashadii ugu weyneed ee muddooyinka ugu dambeeya taagneyd, waxaana loo arkaa in Somaliland hadda ay heshay mid ka mid ah xalkii ugu weynaa ee la xiriira maareynta arrimahan taagan, culeysaadka soo ifbaxay iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka taagan ee sida gaarka ah markaasi hadda u quseysa in ay dhaqdhaqaaqyadani ay kordheen. Marba marka ka dambeysana waxay noqonaysaa xaaladdu mid sare u kacda oo ay markaasi dhinacyadu ay gaarsiiyeen heerkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee arrinkan la xiriira. Waxa ay markaasi hadda yihiin dhaqdhaqaaqyadan kuwo sare loo qaaday, tallaabooyinkii ugu dambeeyana la kordhiyey tan iyo markii la helay xogaha dheeraadka ah ee arrinkan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno waxay sheegayaan in Somaliland ay qaaday tallaabooyin waaweyn. Xogaha hordhaca ee baarista la helayna waxaa lagu ogaaday in xubnahani ay ahaayeen kuwa ka shaqeynayay gudbinta xogo xasaasi ah oo Somaliland markaasi la xiriiray iyo tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi deegaanada Somaliland ay maamusho, hawada iyo weliba la socodka dhaqdhaqaaqyada guudba inay ka bixinayeen tallaabooyinkaasi go-aano halis markaasi gaarayay ama gaarsiin karay iyo markaasi bixinta xogaha hoose ee la xiriira macluumaadkaasi. Wararka sidoo kale ee la xiriira isla sirdoonka iyo tallaabooyinka ay qaadeen waxaa qayb ka ah in dhowaan sirdoonka Somaliland ay ku xirxireen Awdal, deegaano hoostaga ama gobolkaasi deegaano hoostaga, xubno jaajuusiin ahaa oo Jabuuti la shaqeynaya. Waxay abuurtay kacdoon dadweyne oo xoogan, waxay keentay xaalado khatar ah, waxay sidoo kale sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadaasi ay qaadeen. Tanna waxay qayb ka tahay tallaabooyinkaasi oo kale, waxaana loo arkaa in Jabuuti iyo weliba Somaliland loolankooda uu sii xoogeysanaya kadib markii Jabuuti dhankeeduba ay soo dhigtay ciidamo fara badan oo aada u xoogan deegaanada xeebaha ah. Badda ayaana lagu arkay Inta badan ciidamada Jabuuti, waxaana ay jabhada markii hore ka abaabuleen deegaanada gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyaba ay ka taagnaayeen, taasi oo abuurtay xaalado kala duwan, khatar xooganna keentay.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinacyo badan ayaa ku loolamayay dowladda Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, Imaaraadka iyo Mareykanka oo dusha ka eeganaya, iyo weliba Turkiga oo ahaa dhinacyada kula dagaalamayay. Jabuuti waa midda ugu xoogane, waxa ay jabhada ka dhex abuurtay deegaanada gobolka Awdal dhaca, waxaana ay markaasi ku dhawaaqday in ay awood ciidan kula wareegayso xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal qeybo ka mida, gaar ahaan si gaaraba Saylac iyo Lughaye ayaa la rumaysan yahay inay tahay ujeedka ugu weyn ee Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyada ay wado oo taasi la xiriirta. Waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Jabuuti lagu arkayay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka wada goobaha ay ku sugan yihiin, waxaana ay si gaar ah ugu dhawaaqeen tallaabadii ugu weyneed, iyada oo ay ciidanka Jabuuti wadaan dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee tallaabadan loo qaadayo. Waxaa la rumaysan yahay in ay dhinacyadu ay qaadi karaan tallaabooyin kale oo ka duwan midka hadda taagan, waxaana ay u dhaqaaqeen si dhaqsiyo leh si ay uga jawaabaan xaaladan guud ee hadda taagan, iyada oo ay hogaamiyaasha ugu sarreeya dhinacyadan qaarkood muujinayaan awoodda iyo weliba tallaabooyinkan. Haddana waxaa lasoo warinayaa in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay u qaadayaan xilligan sidii ay u dardargelin lahaayeen. Jabuuti waxaa dhowaan ay isqabqabsi xoogani uu dhex maray iyaga iyo Somaliland, waxaana isqabqabsigooda uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyada oo ay qaadeen tallaabadan. Haddana waxaa sidoo kale lagu eedeeyey dhinacyo kala duwan oo ay abaabul ka wadeen iyo jabhada ay abuureen Jabuuti. Somaliland hadda waxay qaadaysaa iyadu tallaabadii ugu weyneed, waxaana ay ku dhawaaqayaan qorshihii ugu xoogganaa ee la xiriira dhacdooyinkan hadda taagan, iyaga oo qaadi doona tallaabo culus oo la rumaysan yahay in ay yihiin kuwo suurto gelin kara in xaalad walba ay ku dhawaaqaan. Waxaana sidoo kale Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn oo ku jira arrintan ay suurtagal tahay in ay ku dhawaaqaan oo ay si gaara markaasi taageero ay ugu muujiyaan. Imaaraadka Carabta ayaa qeyb ka ah. Waxa uu digniin u diray dhowaan oo uu si xoogan oo weliba caro lahayd ula hadlay dowladda Jabuuti, waxaana uu digniinta cabsigelinta ahayd ee markaasi u muuqatay in ay ku goodinayeen inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo culus haddii la joojin waayo carqaladeynta iyo caqabadaha waaweyn ee horyaala markaasi tallaabadaasi. Jabuuti hadda dhankeedu waxa ay qaadi doontaa qorshe culus, waxaana lasoo warinayaa in iyaga iyo Somaliland durbaba ay ishayaan oo arrinkooda uu gaaray meeshii ugu adkeyd, kadib markii ay ku dhawaaqeen qorshe culus oo arrinkan la xiriira, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqayaan hadda tallaabadan degdega ah ee loogaga jawaabayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sidoo kalena hadda u muuqataba inay gaarayso xaaladan mid gaarsiisa heerka ugu weyn ama ugu sarreeya, culayska ay leedahayna ay gaartay meel adag, kadib markii Jabuuti iyo dhinacyada taageersanba ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Jabhadaha Jabuuti ay ka abaabuleen deegaanada Somalilandna waxa ay ahaayeen kuwo xoojinayay marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tallaabooyinka ka socday deegaanada ay Somaliland maamusho oo gobolka Awdal ka tirsan, iyaga oo ku dhawaaqay qorshihii ugu weynaa ama ugu xooganaa oo la xiriira tallaabadan Si loo dedejiyo arrinkana loo qaado ayay Jabuuti u abaabushay jabhado waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday abaabullo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira si gaar ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowaanahan, abuurayna sidoo kale in dhinacyadu ay gaarsiiyaan heer kalsooni darro ammaan ama amniga la xiriirtaba ay ka gaaraan deegaanadaasi oo baqdin xoogan la kala muujiyo. Culeysaadka ay isi saareen ayaa se ahaa kii ugu weynaa oo la rumaysan yahay in la qaado, waxaana ay Jabuuti hadda soo warinayaan ilaah ka agdhow in ay qaadayso awood ciidan oo ay kula wareegayso goobo kale oo hor leh, kadib markii ciidamadeeda lagu arkay agaarka xeebta Saylac ilaa iyo Lughaye, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa ee la qaaday dhowaanahan, iyada oo ay ku dhawaaqeen qorshihii ugu cuslaa oo ay kaga jawaabayaan xaaladaha guud.